Qaar ka mid ah haweenka taageerayaasha waa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddaniga gobolka Daadmadheedh oo galabta gelinkii dambe shir isugu yimi xafiiska guud ee garabka haweenka ee gobolka Daadmadheedh ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kulankoodaasi udaaranaa sidii ay isugu abaabili lahaayeen, islamarkaasina ay wax iska weydiin lahaayeen soo dhoweynta wafdiyada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hogaaminayo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la filayo horraanta weega soo socda inay soo gaadhaan gobolka Daadmadheedh iyo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi haweenka kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Daadmadheedh, Najax Nuur Muuse, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiqani Cali Ismaaciil iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Cali Diiriye, iyo sidoo kale qaar ka mid a taageerayaashii halkaasi isugu yimi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynan iskugu soo baxnay haween, rag, nooc iyo dhalinyaro, nooc kasta. Waxa weeyaan qabanqaabadii musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ku soo beegan gobolka Daadmadheedh, isaga iyo guddoomiyihiis iyo ku-xigeenkiisii. Waxaanu leenay gobol kastaaba wuxuu soo dhigay, gobol kastaaba taariikh buu qoray. Reer Daadmadheedh oo maanta waynu dhanna taariikhdii aynu qori lahayn ayaynu taaganay. Musharaxu waa gobolkiisii, waa xundhurtiisii, waa halkuu ka soo jeeday. Maanta sidaynu yeellaan bay gobollada kalena wax ugu qabanayaan. Waxaan leeyahay reer Oodweynow, maanta yaan la kala hadhin, yaan la kala hadhin, cirka iyo dhulkuba ha gariiro. Cabdiraxmaan inuu tan leeyayad iyo codkeedaba aynu ku dhawaaqno, aynu ku soo dhowayno, aynu isku tabaabashayno, aynu isku taageero wada ahaano. Dhammaan gobolka Daadmadheedh intuu xukumana waxaan gaadhsiinaya inuu musharaxu gobolka imanayo, soo dhowayntana ay ka soo qayb galaan. Waxaan maanta iskugu soo baxnay aan halkaa u taaganay musharaxayagii madaxtinimadu inta yar uga hadhay, dhaartii inta yar uga hadhay, siduu noogu aan u soo dhowayn lahayn baan isugu nimi. Waxaan leenahay martida nagu soo eegan, dadka noo imanaya, marti sharafta, madaxda inta la socotaba, gacmo furan gobolka Daadmadheedh ku soo dhowaada.
Waxaa la yidhaah heesta geel iyo hawda soo raaco ha kala hadhin. Maanta la kala hadhi maayo. Waa aragtaan waddamada hadday Salaxleti iyo hadday bahashii tahayba sida looga soo dhowaynayo. Waa inaynu sidaa iyo si ka fiican u soo dhoweynaa. Sidaasaan idin leeyahay reer Oodweynow, dhammaantiin ka soo kaca, kana soo baxa, kuna soo dhoweeya gobolkiisa Daadmadheedh.
Kulan warbaahineedkayga galabtu waxa uu qaabilsan yahay sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wiigan soo socda ku soo aadan gobolkan Daadmadheedh. Waxa uu daaranaa isxog waraysi iyo sidii aan ugu sii diyaargaroobi lahayn. Waxaanu muujinaynaa ama dadkani ay muujiyeen boholyooga ay u qabaan musharaxoodii oo in muddo aanay arkin inuu gobolkooda soo gaadho. Farxadda iyo rayraynta wejiyadeeda ka muuqdaana waxay ka turjumayaan buseelka loo qabo soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaanu leenahay guud ahaan dadweynaha gobolka Daadmadheedh ku nool, gaar ahaan degmada Oodweyne, qof waliba ha u diyaargaroobo sidii loo soo dhoweynaa musharaxa iyo dhammaan guddoomiyaha xisbiga, musharax ku-xigeenka, mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran, dhammaantood sidii loo soo dhoweyn lahaa. Qof waliba diyaar ha ahaado, astaamihiisa ha diyaarsado, nidaamka iyo kala dambaynta innagu lambar one baynu haynay, ha lana ilaaliyo, qof waliba halkiisa rigle ha ku ahaado. Waxaynu rajaynaynaa inaynu noqonno kuwo taariikh dhiga. Waynu arkaynay madaxweynihii wuxuu ku maqan yahay galbeed, Boorame iyo farriimahay dirayeen waynu arkaynay. Dee Daad Madheedhoo xuduntii xisbiga ahina waxaynu rajaynaynaa inay noqoto tii lambar wanka qaata soo dhoweyntana. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin la soo dhowaado.
Garabka haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta xisbiga, dhammaantiinba ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka iyagan jaraa'idee maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aannu ugu diyaargaroobi lahayn mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran ee ugu horreeya musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenka musharaxa, guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta dhammaan heer qaran ee la socota, sidii aannu ugu soo dhowayn lahayn gobolkan Daadmadheedh. Dhammaanba waxaan ka codsanayaa markaa guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxda Oodweyne, inay u diyaargaroobaan ayagoo calaamadoodii, astaamahoodii iyo quruxdii lagu yaqaannay dhammaan soo wada xidha, inay u diyaargaroobaan wafdiyada ballaadhan Ee isdabajoogga ah ee inugu soo socda. Sidaa awgeed waxaannu dhammaantiinba idin faraynaa inaa gobollada iyo degmooyinkuba ay u diyaargaroobaan kana soo qayb galaan munaasabadda weyn ee aannu saacin doonno, haddii Alla ka dhigo, goorta inugu soo beegan tahay inay u diyaargaroobaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa soo abaabulayaasha shirkan jaraa'id qabtay oo ay ka ugu horreeyaan garabka haweenka, dhallinyarada iyo maamulka xisbiga gobolkuba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Anigoo ku hadlaaya ururka Daad Madheedh ee xusbiga Waddani, waxaan leeyahay xusbiga Waddani ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo u dirayaa gobollada galbeed ee xusbiga Waddani soo dhoweeyey sida qaaligaa ee sharafta leh ee ku dheehantay sharaftu. Annaguna waxaannu leenahay waannu ku soo dhowaynaynaa. Waa gobolkeennii, waa gobolkii Waddani, gobolladii Waddani weeye. Gobolladu waa isku wada mid, sibay kuu soo wada dhowaynayaan. Annaguna waannu kuu taagannay, haween, carruur, dhallinyaro, cid walba, culimaa'udiin, wax kasta, garabka haweenka, kuwa dhallinyarada, diyaar baannu kuu nahay. Soo dhowow. Waxaannu ku idin leennahay maanta iyo berri iyo saa dambe adigaannu kuu taagannay. Guulayso baannu ku leennahay, guulayso.
Annagoo ku hadlaya afka dalladda xisbiga Tisqaad ee gobolka Daadmadheedh, waxaan leenahay waxaan soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi la socotaba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh.
Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.